Su-aashani waxaa la weydiiyey walaalkayga Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow su-aashii la weydiiyey si fiican muusan uga jawaabin. Hal mar daawo muuqaalka, kadibna waxaad dhegaysataa jawaabtan ku siin doono. Ku soo dhowow su-aasha.
Su-aasha waxaa leedahay, Asad, 10 sano ka hor haddaa dhalan lahayd, meeqa sanaa jir lahayd?
10 sano ka hor 19 jir, 29 jira, 10-ka jar 19.
Maya, si fiican uma faham, Asad. 10 sano ka hor haddaa dhalan lahayd, meeqa sanaa jiri lahayd?
19, 29 jira, 10-ka jar 19 jir aa lahaa.
Maya, 10 sano ka hor haddaa dhalan lahayd, imise sanaa jiri lahayd?
10 sano ma jir lahaa.
Sidaad aragteen, walaalkayga Asad Xaajiyow waxaa la weydiiyey: sheeg 10 sano ka hor haddii aad dhalan lahayd, hadda imise sano ayaad jiri lahayd? Asi wuxuu dhahay: waxaan jiraa hadda 29 sano, 19 ka jar, waxaan jiri lahaa 19 bisaa jiri lahaa. Saasna ma ahan. 10 sano ka hor haddii aad dhalan lahayd, hadda waxaad jiri lahayd 10 sano bisaa jiri lahayd. 100 sano ka hor haddii aad dhalan lahaydna, hadda waxaad jiri lahayd 100 sano bisaa jiri lahayd. Hal sano ka hor haddii aad dhalan lahaydna, hadda waxaad jiri lahayd hal sano bisaa jiri lahayd. Hadda haddii aad dhalan lahaydna, hadda lay jiri lahayd mooho. Jawaabtu waa sida. Si share garee videogan, YouTube-kanna subscribe noo saar saaxiib, madaxaad noo saarantihiin.